Kama talabsanaye, balse taxadir, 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 haytaaban, haystaaban.
Toddobaadkii labaad oo xidhiidha waxay wadaan bahda warbaahinta ee Halbeeg Media Inc iyo shirkadda daawooyinka Shaafici Pharmacy iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ololaha wacyigelinta ka hortaga xanuunka COVID-19, kaasoo laga sameeyey deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Tukaraq, Woodwood, Xudun. Deegaanadaasi ayaa bulshada lala wadaagayay dhibaatada xanuunkaasi uu leeyahay iyo sida looga digtoonaanayo. Dadkan ayaa la gaadhsiinaya fariimaha kala duwan ee bahda caafimaadka ka soo baxaya. Maanta waxaa wacyigelin laga sameeyey degmada Xudun ee gobolka Sool, wacyigelintaasoo ay bulshada siinayeen bahda caafimaadka degmada Xudun oo isku duuban. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Yaasiin Maxamed Cadde oo fariin u diray bulshada qeybaheeda kala duwan.
Coronaviruska dadka waanu ka wacyigelinaa, waanu kala hadalnaa, gacmihiinna dhaqaanu nidhaanaa, salaanta iska ilaaliyaanu nidhaanaa. Aad iyo aad ayaanu inta aanu gaadhi karro aanu ugu sheegnaa. Hase ahaatee inta aanu gaadhi karno ayaaba iska yar. Haddaba waxaanu jeclaan lahayn in nala ka caawiyo oo degmada waxaa hoos yimaada dhowr iyo 20 tuulo. Dadka Soomaaliyeed waxaad mooddaa inay yar madax adag yihiin, laakiin wuxuna ilaa ay taabtaan aanay fikrad wanaagsan ka fekerin. Markaa aad iyo aad waxaan u jecellahay inaannu tuulooyinkana wacyigelinno, tanaannu joognana wacyigelinno, dadkana aanu u sheegno mafrisyadan iyo dhulkan baase ay ku qayilayaanna aanu nidhaahno iska daaya, salaantana aanu nidhaahno salaamu calaykum baa idinku filane, gacanqaadka iska daaya.
Sidoo kale isaguna waxaa halka Yaasiin Maxamed Cadde oo fariin u diray bulshada qeybaheeda kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaan joognaa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Xudun, MCH Xudun. Waxaanu wacyigelin u diraynaa bulshada degmada Xudun guud ahaanba meel kasta ay joogto iyo tuulooyinka hoos tagaba. Wacyigelintaas oo ah ka hortagga xanuunkan adduunka oo dhan saameeyey ee dalkana lagu sheegay ee coronaviruska. Marka hore Ilaahay haynaga hayo. Marka labaad, dadku waa inay awaamiirta la faray ay qaataan oo ay hormuud ka tahay wasaaradda caafimaadku. Annaga wasaarad ahaan haddaan degmada nahay, dadka fariinta wasaaraddu ay dirto baan bogaadinaynaa, aanu sii xoojinaynaa. Dhammaan goobaha dadweynuhu isugu yimaadana waa inay dadku iska daayaan, waa in la joojiyaa. Hadda iskuulaadka degmada Xudun waa la fasaxay, meelaha kalena dadku isugu iman jireenna fariinta ha qaateen baan leenahay, yoona isugu iman. Stickeriskana hadday tahay waddooyinka iyo hadday tahay suuqyadana waa inaanu ku dhejinaa oo wacyigelintaas bulshadu ay nala qaadataa.
Magacaygu waa Aamina Muuse Shirwac, waxaan kasoo jeedaa MCH-ka Xudun, midwifery baan ahay. Waxaan maanta saakan soo booqday Halbeeg Medium, Shaafici, wasaaradda caafimaadka. Waxay wacyigelin noogu yimaadeen coronavirus. Haddana waanu wadnay in badan wacyigelinta, waana sii labalaabanaa. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin booqashada ay noogu yimaadeen iyo dhiirigelinta bulshadana. Si fiican aan ugu shaqeyno, aan u wacyigelino oo aan u labadlaabno wacyigelintii. Maalintiina aanu qaabilo ilaa shan qof oo dadka aanu qaabilayno, dadku ayna nagu badan, dad badan mar.